Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya dalka Suudaan ayaa ka qayb galay kulan afurwadareed oo loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala waddankaasi, kaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo wadajirka dhalinyarada waddankaasi ku dhaqan, sida uu kusoo waramaya wariyahayaga Yuusuf Maxamed Kashmiir oo ku sugan waddanka Suudaan.
Kulankan afurwadareedka ah oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan, islamarkaana ujeedkiisu ah afurwadareed iyo isbarasho, ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda safaaradda Soomaaliya, qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkani Suudaan, culama udiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa martisharafta kusoo dhaweeyey xogayaha guud ee ururka Midowda Ardayda Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Isxaaq.
Aftaarada jamaaciga oo sanawiyan loo qaban jiray, itixaad ku qaban jiray, dhammaanna waxaa lagu martiqaaday martida sharafta leh iyo ru'aasada itixaad والروابط والجمعيات لطلبة الصوماليين. أولا أرحب لجميع الضيوف الكرام لهذه المناسبة لإفطار السنوية للاتحاد العام للطلبة الصوماليين بالسودان، وأيضا أرحب لضيوف لاتحادات الطلبة الآخر والروابط والولايات حضورا كراما كريما. تفضلوا، soo dhawaada, meesha meeshiina waaye.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan, Cabduqaadir Cabdulaahi Faarax, ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha kulanka, sigoona sidoo kale ardayda reer Suudaan u sheegay inay yihiin muraayada dalkeena hooyo.
Waxaan rabaa inaan dhaho, dal baa ina fiirsanaya, dad baa ina sugaya. Haddaynan muujin inta halkan joogno bisayl, haddaynan muujin isu dulqaad, haddaynan muujin isu ixtiraam, haddaynan muujin magaceena haddaynan ilaashanin, runtii dee aqoon-yahan faashilina nahay. Kama duwanin ka waxa weeye baadiyaha jooga ee ariga raacaya ee adduunyada ka yaqaana meeshuu ku nool yahay keliya iyo inta ku xeeran. Innagoo arkayna adduunku suu u nool yahay, waa inaan waxa weeye haddii aan doonno adduunka inaan wax la qaybsanno, horta innagoo isjeclaanaa oo dhexdeenna ay ka bilaabataa jacaylka. Taasna waxa weye qof kasta markuu naftiisa ka hormariyo nafta kale ayay bilaamaysaa. Intaasaan inii dardaarmayaa. Itixaadka aragtidiisu waxa weeye waxa waan qabsan karnaa, waxaan qabsanno.
Dhanka kale, u qaybsanaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Fidow Maxamuud Fidow, ayaa isina goobta ka sheegay in safaaradda mar walba ay garab taagan tahay ururka Midowda Ardayda Soomaaliyeed.
Ru'asada rawaabidda iyo itixaadaadka iyo jimciyaadka iyo multaqayaadka jooga caawa, in aan u istaagno, inaan si niyada u garab istaagno ururka. Wixii ku qadan yahaan aan niraahdo yacan ku niraahdo ka jooga, waxaan ku ficnidiine. Hadday bilaabaan inay magaxumo iyo qabyaalad iyo lacag dhunsi ay bilaabaan, aan ku niraahdo waraale raale ahada, laakiin haddii aad wanaag qabanaysaanna inaan garab istaagno. Caawa inaan halka ku ballanno in aan ururka ardayda Soomaaliyeed aan magaciisa kor u soo qaadno.
Waa barnaamijkii saddexaad ay qabtaan hoggaanka cusub ee ururka oo dhisan wax ka yar muddo 2 bil iyo bar, iyadoona ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Suudaan ay hoggaanka ka sugayaan waxqabad intaa ka badan. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishin qaranka Soomaaliyeed, caasimada Khartuum ee dalka Suudaan.